Iyadoo maanta Maxkamadda Sare Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday natiijada kama dambaysta ee xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada, taasi hore natiijo hordhac ay uga soo saareen Komishanka Doorashooyinku ayna soo gudbiyeen maxkamadda. La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca doorashooyinka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Maanta waxaa laynoo ansixiyey oo ay maxkamaddu ansixisay 82 xildhibaan oo mateli doona shacbiga Somaliland, kuna mateli doona aqalka hoose ee baarlamaanka ama golaha wakiilada aynu u naqaano sida sharcigu yahay. Maanta oo ay ku xigi doonto bil gudaheed marka uu madaxweynuhu isugu yeedho la dhaariyo ee maxkamad guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo, oo ay noqon doonaan xildhibaanada rasmiga ah. Laga bilaabo maanta waa xildhibaano ku guulaystay doorashadii 31-kii Mey ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyeynayaa, waxaan hambalyeynayaa shacbigii codeeyey, waxaan hambalyeynayaa shacbiga kale iyagana aanay u suurto gelin ee faraha badan ee Somaliland, oo dabcan ay ku filan tahay inay matelaan intii codaysay. Waxaan hambalyeynayaa mudanayaasha la doortay, waxaan hambalyeynayaa musharaxiintii iyaguna fursadda aan u helin inay ka mid noqdaan 82-ka, laakiin u soo tartamay, oo aan leeyahay waa caadi, waa wax suurtagala, waana wax la filayey. Markan marka xigtana waxaan Ilaahay ka rajo qabnaa inaa idinku noqotaan kuwa 82-ka ka.
La taliyaha dhinaca doorashooyinka madaxweynaha waxuu xukuumadda ka difaacay wararka sheegay inay xukuumaddu lacag siinayso qaar ka mid ah xildhibaanada si ay ugu codeeyeen musharaxa guddoomiyaha wakiilada xisbiga Kulmiye wato, Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon.
Sheekadaas waa sheekadii suuqa. Labana isku heli maayaan mucaaradku inay yidhaahdaan madaxweynuhu Muuse Biixi waa handaraab oo shilin lacagiiba kama soo baxo, iyo inay yidhaahdaan lacag kaleu saydhsaydhinaya oo uu shirguddoonka ku iibsanaya. Labadu isma qabanayaan. Handaraabku waa handaraab, waxbaba kama soo baxaanba, lacagiba kama soo baxdo. Taas waa iga kaftan, laakiin mid baan u sheegayaa: shirguddoonka golaha wakiiladu wuxuu u shaqayn doonaa cidduu doonaba ha noqdee shacbiga Somaliland iyo baarlamaanka dalka. Waxaanu ka mid yahay uun hay-adaha dalka ayuu ka mid noqon doonaa. Marka xisbiye la yahayna waa lagu tartamayaa, waxaa laysku dayayaa cid waliba inay iyagu ku guulaysato inay shirguddoonku uu noqdo mid iyaga ka mid ah, sidii ay ugu tartamayeen 82-ka xildhibaan inuu mid waliba isagu soo baxo oo uu ka kale ay tartamayaan uu ka horeeyo. Waa wax iska caadiya. Marka waxa suuqa laga leeyay iyo waxa officialkii waa kala laba, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa lacagtaasi ma jirto.